Madaxda kala duwan, wasiirada, Wasiir Daa'uud, Wasiir Faarax, Wasiir Fiqi, Wasiir Dhoore, senataradda, agaasimayaasha, agaasimaha guud ugu horeeyo, iyo maaragtay bangiga IBS guddoomiyaha, tartamayaasha dhammaan, maaragtay saaxiibada kala duwan oo meesha fadhiya, iyo Cabdinuur oo maaragtay Power Technology guddoomiyaheeda odageeda ah oo caawa nala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Jaytaa sheegay oo hadda ma ogtahay caawa dhan anoo isleh war gobolkii Banaadir maxaa kaalintiisii loo sheegi la'yahay, ma wuusan maaragtay ayaa xoogaa gadaaluu Jayta ka soo gaaray inaan qabsa doonu ogaa. Marka waa yaaba caawo dhan IBS bisa magacooda la wada, laakiin caawayan waxaan isleeyahay gobolkii Banaadir lacag badanaa bixdeene, lacagtiinna xaggee aad? Marka mar dambuu halkaan uu Jayta yidhi gobolkana waa u mahad celinaynaa. Meeshaasaa calaamadiioo yara halkaas ka muuqata, xoogaa in la weyneeya aa fiicnaad calaamadda. Marka Jaytow iyo raggii odayaasha ahaa oo maalintii noo yimid ayada ahayd, xoogaa waxaan u maleehaa wixii ay ku yaraadaan isiri. Marka IBS na aad iyo aaday u mahadsan yihiin xaqiiqatan, waa bangi dalka wax badan u haya. Horta caawa halkan waxaa ka muuqda guulaystayaasha Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Hodan. Senataraddu waxay tiri Hodan laftirkeedu waa Galmudug. Waa sax, Galmudug waaye xaqiiqatan, waa qabaa aniga laftir fiirkankaas. Marka horta haddii la dhihi jiray reer Galmudug xabadday ay ku horeeyaan, caawa horta tartamayaashii ti oo warbaahinta qaranka tartanka ugu adag oo Ramadaanka ay qabataa, meesha tartanka ugu adag ka dhaca waay. 30 degmo inay halkan ku tartamaan oo caawa ay saddex degmoo reer Galmuduga halkan ay safan yihiin, horta wax cajiiba waay. Marka waxaan maqli jiray ninka baadiyaha geela si fiican u ilaali yaqaana, haddii magaalada uu yimaadana asagaa dadka ugu horreeya. Meel kasta sideeda qofka macnaha kule macnuu ku leeyahay. Marka cidda haddii lagu ogaa jiray xabadda inay aad u ridaan, horta waxbarashadii tartankii waa kuwaas caawo. Wasiirka waxbarashada, Wasiir Faaraxna waa jooga caawo, oo aan ogahay waxbarashada inuu qayb weyn, dowr weyn ku leeyahay xaqiiqatan, oo caawa mudan meeshaan dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaan fadhiya. Aniga Faarax waxaan u aqoonsanaa inuu yahay aabbihii waxbarashada burburkii kadib, aabbihii waxbarashada inuu yahay xaqiiqatan. Marka Wasiir Faaraxow, caawana adigaa waxbarashada ugu sarreeya. Horta degmooyinka Galmudug waa kuwaas halkaas caawa safar. Marka waxaan leeyahay hambalyo Dhuusamareeb. Cali Caliyaa halkaas iga soo fiiraayo oo degmada Hodana guddoomiye u ah, waa hubaa inuu qalbigiisu la jira habeenkii ay tartamaya Hodan inuu la jiray, laakiin kor uusan u dhigi karin. Marka waa isku mid, waxaa leeyahay barakaadna ka qaada, barakaadna u dhiibo. Guulaystayaasha aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Cilmigu sidiisaba iyo tartanku in weliba aqoon lagu tartamo wax sahlan maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Dadka maaragta aqoonta leh iyo kuwa aqoonta lahayn adduun iyo aakhira labadaba isku mid maaha. Marka aqoonta in lagu dadaalo, lagu tartamo, ay noqoto ayadu furaheenna, ay noqoto maaragta isbarashadeenna, ay noqoto waxaad aan isku soo haybsanayno, aqoonta inay lambar wan u noqoto. Aadaan ugu faraxsanaha degmooyin fogfog oo caasimadda caawa ka fogna in ay ku soo baxaan tartankii, tartan aqooneedkii, ayagana waa ku faraxsanahay xaqiiqatan. Waxbarashadu koray u socotaa, meel fiicanay ku socotaa. Weliba xilligan hadda la joogo wasaaradda waxbarashada ee dalka hoggaaminoo Wasiir Faarax gacanta uu ku hayo, waxaan aaminsannahay wax badan inay maaragtay muddada ay shaqaynaydo Inay waxbarashada ka beddeli doonto. Dhabo fiican ayaa dadka Soomaaliyeed ku socdaan. Khawaarijtii oo lala dagaalamayo oo meel aad maaragta tabartooda ay u liidataan maraaya, waxbarashadii oo manhajkeedii iyo jidkay ku socoto aan aad ugu faraxsannahay, dadka Soomaaliyeed oo soo jeeda oo ogaaday waxa adduunka lagu tartamaya inay aqoon tahay, ayagana maaragtay waxay muujinaydaa iftiin weyn oo horteenna ka muuqday muujinayda xaqiiqatan. Marka mar kale waxaan rabaa inaan hambalya idhaahdo warbaahinta qaranka oo tartankan hogaaminayda iyo maaragta bangiga IBS oo asaguna qayb weyn ka qaata, caawana aan isleeyahay goobtan asagaa maaragta nagu hogaaminaya, iyo hambalyada ugu dambaydo aan leeyahay tartamayaashii ayagana hambalya aan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hameen wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir mudane.